Laakiin dhakal baa la yidhahda, waa hadhubka yare. Markaa inanka geela soomaad garan raaca.
Geeljiraha.
Geeljira baa badanaa qaata, laakiin ninka durbaan weyn oo durbaano waa kana inaynu naqaano.
Waana kan islaamuhu
Weliba waa laba kan waxa la yidhahdaa laba dhakaala la yidhahdaa. Waa durbaan waana laba dhakaale. Barjin halkaynu barkimada ka isticmaalno ayaa halkaa qofka dee raggii dhallinyarada dee timahay la hadhi jireen. Marka guudlaa la odhan jiray ninka oo siduu ciidda uga ilaasho timaha, ciidda uga ilaashado intuu saa dhinto barkan jiro, barjin baa la yidhahdaa.
Weli daawadayaal, waxaanu ku jirnaa maalintii labaad ee shirweynaha dhaqanka iyo hiddaha ee Somaliland, oo markii ugu horreysay Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay daafurtay soona abaabushay, kaasoo madaxweynuhuna maalintii shalay ahaa uu daafuray. Haddaba meesha waxaa la iskugu yimi abwaano waaweyn, xeeldheerayaal dhaqanka ah, qoraayo, hal abuurayaal, dad waxa weeye aada uga hodana amaba yaqaana afka Soomaaliga, iyo sidoo kale brofesaro wax ka dhiga jaamacadaha dunida. Barnaamijka waxaan doonayaa mid ka duwan inaynu ku soo qaadano waxyaabihii halkaa laga yidhi. Dadka waxa aynu bari doonaa, halkan waxaa yaalla agab badan oo markaasi ay dhaqan ahaan Soomaalidu leeyihiin, dhallinyarada dambena aanay wax badan aqoon ah aanay u lahayn waxyaabaha lagu qabto, magacyadooda iyo sida loo isticmaalo midkooda. Haddaba imika dhinacayga waxaa taagan abwaan Maxamed Xasan oo ka mida bahda abwaanada waaweyn ee Somaliland, sidoo kale dhaqan yaqaana, aadna u garanaya dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal agabkan meesha yaalla, mid mid baynu dul istaagi doonaa si ay dhalinyaraduna u beerto, waxa weeye una aragno barnaamijka inuu noqdo mid dib u soo nooleeya hiddihii iyo dhaqanka iyo agabka ee Soomaalidu lahayd. Abwaane, horta ugu horrey waan kusoo dhaweynaya. Ka hor marka aynu ka yaro horraysiino in yar barashada agabkan agteena yaalla, mid mid u tusi doono, bal shirweynahan horta aragti ahaan adiga soo kuliya.
Waxay ila tahay mid raagay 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 oo loo baahnaa, nasiib wanaagna xilligiisii ku soo beegmay, waayo waa looma kala maqna barnaamijkan. Waxaa aad iyo aad iyo aad arrintiisa dee mahadda Ilaahay baa lehe, laakiin loogu mahadinayaa wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta, ma garatay, iyo wacyigelinta. Wasiirka Ayaanle, Sheekh Ayaanle ayaa abaabul weyn ka galay, isaga ayaa soo abaabulay, isaga ayaa arrintaas sameeyey oo wasaaradda. Marka waa arrin raagtay raagtay oo aan weligeed hore loo arag, laakiin maanta aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhaqankii soo noolaanayo, loona astayn doono maalin dhaqankuu leeyahay dhaqanka Somaliland sida dunida caalamka oo kale dee ah.
Okay, waayo abwaane, toos baan iskaga gudageli doonaa. Waxaan doonayaa in agabkan meesha yaalla aynu mid dadka u barno, maadaama oo dhallinyarada dambe aanay aada u garanaynin agabkan, sidoo kalena deegaanada Soomaalida lagu kala duwan yahay magacyada loo yaqaano. Kan baynu ku bilaabi doonaa iminka dhinaceena yaalla. Bal abwaane, kan maxaa la yidhahdaa horta?
Kan waa durbaan.
Kamarada xaggan.
Kan waxa weeyaan waa durbaan. Durbaan gawdaan ka aqaano, ma maqashay? Durbaan ama gacantaada ha kugu jiro ama gacan walaalkaa, waa durbaano, waa kan la tumay ciyaarta. Markaa music haddaad maqasho, durbaanba u horreeya, waa teembadii laysku raaciyey. Marka waa durbaankii, waa dhaqan ciyaareedkeennii rasmiga ahaa, waa kaynu ku tumanaynay.
Marka durbaankan ma noocyo kala duwan buu leeyahay mise waa oo magacaas buu ka sameeyey?
Magaca oo dhan waa durbaan baynu naka u naqaanaa, laakiin dadka kale bonga iyo waxyaabo kale iyo drums waxbaa loo kala yaqyaqaanaa, laakiin ninka durbaan weyn oo durbaano waa kanaynu naqaanaa. Weliba waa laba, kan waxa la yidhahdaa laba dhakaala la yidhahdaa. Waa durbaan waana laba dhakaale.
Markaa laba dhakaale.
Markaa laba qaybood eeg, iminka markaan saa idhaahdo, saas waa sanqadhaa, eegada xaggan kale waa ka hawl yarta, waa sanqadh, waa sanqadh dhuuban iyo sanqadh buuran.
Markaa laba dhakaala la Waay, kolley annagu dee durbaanu baan u naqaanaa iyo dumarku inay sitaadka waxaa ku jirtaan.
Laba dhakaala la yidhaha durbaanka, laba dhakaale.
Tan baa iminka inoogu xigta, bal tan ka waran.
Waa masaf, waa masaf. Waxa weeyaan masaftan waa ta aynu wax ku haadsanay dumarku, waa kala hufiya kala haadin, ma maqashay? Markaa hadhuudhka dee noocyadaynu ku samaysa jadhiidha iyo ta kale wadka lagu kala haadiyo, waa ta lagaga reebo faafreebkeeda, waxa maaragtay dee ku yara jirta iyo dhagaxa ku jira iyo baal ku jira iyo waxa lagaga reebo iyadoo saafi. Markaa waa kala hufidii kale, waa masaf.
Maxaa laga sameeyaa markaa?
Waxaa laga sameeyaa caw, caw bay u badantay iyadu, ma garatay, 50% in ka badan. Laakiin iminka waxaa laga sameeyaa ugu badan ba tan aynu arkaynaa waxay ka samaysantahay caaggan ay ka yani xadhkaha laga sameeyo ayay ka samaysantay. Markaa tan waa taasoo waa plastic, qayb plastic.
Waa haadintii oo
Waa haadintii, waa kala hufiya kala haadino, waa masaf.
Marka la hufada waxaa soo hadhaya intii wax loo
Intii loo dee masalan budo iyo jidhiidh ma kala maqashay? Yaa Marka hore marka shuurada la karsanayo, dee budadii ayaa marka hore jidhiidhaa laga hufaa, budaa laga dabeedna labadaa lagu kala horshubaa, oo marka hore jidhiidhaa la kariyaa, marka dambena dee budaa lagu waraa. Waataynu dee dadka qaar shuuray u yaqaanin, qaarba magac bay u yaqaanin. Dee waa kaa jebis baa mar la yidhahdo hadhuurka, shabax baa mar hadhuurka la yidhahdo lagu samaystaa, marna jebis baa lagu samaystaa. Dee waa masaftu, waa lagama maarmaanada u waaweyn halkay cunnadu ka bilaabanto.
Way aan soconno dhinacan. Imika waxaa yaalla iyadana laba shay oo iyaduna isku yaalla. Kuwana maxay yihiin, abwaane?
Waa dabaq, soo maad garan? Halkan waxbaa lagu soo ridaa. Dee dhegayso, waa dabaq. Ma maqashay dab duqsiga ku dhaca xeedhadan dabaqu saareen nin ku gebiyey beri? Ma maqashay? Waa tanoo dee marka saa loogu daboolo, marka halkan cunnada lagu shito, ama laxo ha haato ama waxa haato ama kimis ha haato ama cunno kale ha haato, dee wayna kala waaweyn intan ma laleke, qaar baa aad u waaweyn. Markaa cunadii wixii lagu soo riday, hilba hadday tahay, waxay dee tahayba, kan baa lagu daboolaa. Waa iyada, waa daboolkeedii.
Marka waa halkan iminka ay noogu jirto dee madiibadda iyo daboolkeedii.
Waa madiibadii iyo daboolkeedii, waaba saad u garatay. Marka waa dabaq, dabaq baa labadaba leedha, waa dabaq.
Marka inta badan
Kanna waa lagu dabooli karaa, labada dhinac bay isku daboolantaa.
Waa dhinacba, waa habbankii aad wax ku shubto.
Kolba kaad wax ku shubto marka kale.
Waayo abwaane, dad badan waxay isweydiinayaan in bahashan iminkaanu haynaa, haddii iminka lagu shubo wax dareera ah, kolle way daadinaysaa. Inta badan maxaa loo
Dareeraba laguma shubo. Adkaa lagu shubaa, wax adka ah ayaa lagu shubtaa, sida kimista, sida caynka, laakiin wax dareera ama wax qoyan laguma shubo.
Sax weeye.
Waa adka.
Waa la isku daboolaa.
Waa la isku daboolaa, dhan walba isku daboolantaa.
Marka laba dabaq la iyada.
Iyadu waa laba dabaq, waa dabaq unbaa meel la isku dhahdaa. Laba lama idhaha, dabaq unbaa la isku
Waay, tan iminka agteena taalla iyadana dee Garan maayo kolley horta.
Waa harar. Waa harar.
Harar.
Waa caws bay dadka qaarna, hararna waa la yidhaahdaa. Magacyay kay leeyihin. Hararku wuxuu leeyahay kanuu ka bilaabmaa, waa saddex leh. Kuwa waa saddexdaa, saddexa kuwaasaa la tiriyaa. Marka waa saddex leh. Hadalka ma garatay? Marka waa cawska dee, ma garatay? Dee waa kii gurigeennuba ka bilaabna quruxda lahaa ee dee laysku shaqleeyey, waa aqal soomaaligeennii. Marka waa harar.
Isticmaalaa.
Waxa uu wuxuu ka kooban yahay caws, hadalka eegata, caws, xadhig, hadalka ma garatay, dun oo tan lagu qurxiyey ah. Marka waa harar. Marka hararkana waxaa la kala yidhaahdaa saddex le, shan le, toddobaale, googoos, udbaale, inta buu leeyahay.
Marka maya, maxaa loo isticmaalaa? Muxuu
Waxa weeyaan waa kii guriga lagu sharaxayay gurigaaga. Ma sharaxaadba maaha, marka dhigaha la sameeyo waa kan dusha iyo hareerahaba laga mariyo.
Dusha laga
Waa aqalkii oo dee buuro ah.
Marka xaggana dee aloolku waa kugu yaalo.
Alool maaha.
Waxa weeye Caws baa leeyahay.
waa cawso. Dhankanna waa cawska, ma garatay? Markaa kanu dabaddu maraya, kana guduhu soo maraya, ma garatay? Aqalka gudihiisu kan soo maraya, kana waa dabaddii wakaa.
Waan sii socon doonaa, abwaane. Dhinacan iminka waxa yaalla iyagana bahashan oo kale tusaale ahaan.
Marka hore hambiyood baad moodeysaa. Markaa had iyo goor hambiyooda weyne marka ay gabowdo ayaa boos la yidhaha, waxbaa lagu gurtaa. Marka iminka waxaa maqan waxyaabihii aynu wax ku qorantay. Waxaa jirta boos, waxaa jira baaxad, waxaa jirta abxad, waxaa jira afole, waxyaaba fara badan baynu lahayn. Marka iyadu waa boos. Haan boosa.
Dhan kalena waa haan boosa.
Waa haan boosa.
Kan waxa yaalla alaab badan baa yaalla.
Qalab fara
Alaabtan bal abwaane u sharax dadka.
Alaabtan waxa weeye horta innaka waxay weeyaan waxaynu waxyaaba fara badan, laakiin alaabta halkan ka muuqataa iyo ciyaaro bahasha halkaa ka muuqata leyli baa la leyli goobaley, waa leyli, waa cuurka oo inta saa loo wareejaa, kolba ka xabadda kugu dambaysaa lagu ritaa ilaa cuurku kuu badno, dabeedna leyli goobaley baa la yidhaha. Labada dhinac ba adigaa leh. Waa ciyaaraheennii.
Marka qofka kula ciyaarayaana?
Waa isaguna waa same, isku midun baa tihiin. Laba qof baa ciyaara markiiba, dhowr ma ciyaarto badanaa. Tan ku xigta saqaf baa la yidhaa, waa saqafta, waa tii gadhfeedha halkaas ayay ku jirtaa. Kan waa fandhaalo, halkii mulqacaddu ku jiraa. Kan kalax baa la yidhaahdo, iminka dee wuxuu ku jiraa halkan koobkii wax lagu dar, waa kii biyaha lasoo darsan jiray.
Wax lagu dhuri jiray.
Maya, biyaha haantaa lagaga cabbaa. Waa tii haanta lasoo darsan jiray biyaha. Kalax baa la yidhaahdaa. Baashaa yar waxaa la yidhahdaa jubbiya, waa kooraha lagu qoraa.
Kaaye bahasha.
Haa, wixii qoraal ah. Kan waa wegir, kan waa birqaab, kan waa soofe, ma garatay? Tan waa irfi, ma garatay? Markaa kanu galaaskii halka iminka galaaskaas ku jiro Markaa tan foostay ka dhigantay, dee wax lagu cabo, tanna koob bay ka dhigantay, dee waa la sameeyey, dee arrintu waa taa.
Halkan tan alaabtana maxaa la dhahaa iyada marka saa usoo qaadno alaabtan oo kale?
Waxaa la yidhahdaa kebid. Kebid ma maqashay weligaa? Gabadha kebedda lehey ma maqashay? Dabadanay waa tan la yidhaha adaan kayd usii dhigan markay dumarku heesayaan. Waa galool tan, waxa weeyaan waa midhax galool. Waxaa la yidhahdaa magaceeda badhooq. Badhooq ayaa la yidhahdaa.
Badhooq markaa macnaheedu waa?
Badhooqdu waa maydhaxdii oo la jilciyey.
Okay, sax sax.
Waa badhooq. Markaa taasaa laga sameeya.
Kabadii.
Waana kibid.
Maxaa loo isticmaalaa?
Waxa weeyaan waa xariirta gurigaba ta lagu shaqalo, xariirta ee ugu wanaagsan ee lagu shaqalo. Labaa lagu shaqalaa guriga quruxdiisa aqal Soomaaliga. Mid waa kibid oo waa tan, midna waa saanta lamaha laydhaa, waa lo oo lagu markaa kibid iyo saan lama ah guriga leh xaraga ka maqani Ma jiro.
Ma jirto. Tan iminka bal ka waran iyadana tan.
Kan waa nooc min oqolihiio waxaa lagu qaataa wixii alaaba.
Shandada.
Wixii alaab waa nooca shandada yar ee gaaban, imanka shandad garabka aynu dhahno. Waa shandad garabteennii.
Marka yaa qaadan jiray, ragga dumar mise dumar?
Maya, waxaa la 90% dumar baa qaadan jiray, ma garatay? Marka waa taasoo waa halka iminka shandad garabta ka qaataan.
Iminka dashanada casriga bedeleen.
Cashaad bedeleen.
Tanna inkastoo dhiil tahay tani.
Tan waxaa la dhiil qori.
Dhiil qori.
Idnaku waa saddex waxyaalood. Agabkeenna maacuuntu waxaa la idhaha qoraal oo dhir baa laga qoraa, waa qori. Midna waa murux oo waa tolme, midna waa qabo, waa saddexdaa. Midna waa harag oo waxaa ka mid a haragga midaan halkan ka muuqno waa qumbaha, ma garatay? Qumbaha iyo kodhaha iyo sibraarka iyo saytuuxa iyo caanaha iyo biyaha iyo lagu qaato, lagu shubto. Markaa tan imka waa qoriyo.
Marka iyadana dee wax kastaa lagu
Ahaan bay dadka, laakiin waa dhiil.
Waayahay, tanna?
Waa alool, waa alool. Duur buu ka samaysan yahay iyo maryo iyo Waa alool haddaad Waa guriga oo waxa weeyaan ila xidhka guriga halka albaabka uu ka yahay ayaa lagu soo dadaado.
Maryo, haa. Marka maxaa loo isticmaalaa dadka badan?
Waa alool, saasuu isugu laabmaa, marna dee saasuu xidhaa. Waa alool.
Waa halka imika albaabka ku jiro.
Halka albaabka ku jiro oo kale, isaga iyo abjadka ayaa isugu mid ah. Waa
Kanna ka war?
Waa googoos, waa cawskii, waa kii saddexlaha, kiisa waa harar. Hararkaasoo caws dee maadh la ydhaa buu ka samaysan yahay, maadh inta badan. Qaarna gorgoor bay ka sameeyaan. Labadaa geed baa badan laga sameeya. Waa caws.
Maxaa loo isticmaalaa isaga?
Waa kii cawskii aan kuu sheegay guriga dee lagu dadbayey. Waa kii isaga, waa ka guriga. Kuwan kale waa qurxin. Kan waa kii dabadee lagu dadayay, guriga buu ka dhismeeyey. Waa isla kebadii oo ti kaloo waa falleer baa la yidhaahdaa, dadba qaar buu u yaqaanaa, laakiin waa nooc foodsaarka ayaa la shaqaysaa. Waa xagga hore iyadu.
Xagga hore gashaa.
Xagga horey gashaa. Tanna waa Xaggana waa tii dhexda laga siin, waa isla badhooqdii, waa isla tii.
Xaggana mid maydhaxda laga sameeyey. Halkan waxaan ku arkaynaa laba kabood oo dee kolley kii la isticmaali jiray.
Faygamuur baa la yidhaha, faygamuur. Waa kabaa faygamuurta la yidhaahdo. Markaa dhan walba waad u gashanaysaa, labada cagood ma kala lahaa. Taa doonto. Intaan kabaan cagba cagtuuna soo gaadhin waa tii la gashan jiro. Halkan waa faygamuuro, qoriga iyo jilabka iyo wixii wax iyo wixii hadima ah oo dhan ayay waa safety.
Marka mabalahba cag bidix iyo midig ma Waa hadba haltii kusoo gasha.
Bidix iyo midig ma kala lahaa. Waa Kolba tii kuu soo gasha waa faygamuurta.
Marka Waa de waxyaabaha ay Soomaalidu samaysay leedahay.
Waa waxyaabaha ugu farshaxansan.
Ma dhamaanaya?
Ma dhalmaano. Waa saantay ka samaysantay. Idiin baa la yidhaha, idiin.
Idiin.
Waa lo.
Lo.
Lo, ha, idiin baa la yidhaha, idiin bay ka samaysan.
De kan isaga kolley hablaha dee.
Dee Hablaha waa mooye, waa qoraaloo, waa mooyihii aynu wax ku tumanay yaraa ee Xawaashada iyo waxaasoo dhan.
Guri kasta waa yaalaa.
Marka waxyaabaa inagaga hadhayba.
Kanna waa mooyihii, kanna waa
Kana waa tibtii yarayd, ha, waa tib xawaash.
Waay.
Kana tib xawaash baa la, tibtii maaha weyneyd. Waa tib xawaash.
Marka waxyaabaha yararaba fudud baa loogu Waay, abwaane Maxamed Xasan.
Waa ha. Marka waa Waa weyso, waa weyso qoraal ah.
Weyse qoraal.
Ha, weyso la qoray, waa qoraar, waa weyso qoraar. Marka weysada biyaha lagu qaataa.
Waay, marka waa garabka la soo jiray.
Waa tii garabka, waa taas, waa weyso qoraal.
Biyaha.
Ha.
Okay.
Weyso.
Tanna Wiisa la yidhaha, iyaduna waxay ka samaysan tahay.
Waa qoraal.
Inta badan maxaa geed noocyaa laga sameeya?
Lebiga iyo badantay geedka lebiga la yidhahdo.
Lebiga la yidhaha.
Lebiga ayaa badanaa.
Okay, waay. Waay, awaane, kan haddaynu eegno isago kale dee guriga waa iska yaallaa.
Kan waxa weeye dadka reer waqooyiga ahi ma isticmaali jirin. Ninku majilis wax la yidhaha baynu lahayn. Kanna gambadh baa la yidhaha, xagga koonfurta ayuu inaga soo gaadhay. Markaa dee wuxuu ka sameeyey isagana waa farshaxan wada, waa kan, kanna waa qoriga waad aragtaa.
Halkanna de Waa saan xoolaa.
Kanna waa saantii xoolaha. Markaa kan weynbaar ba hal yidhaha baa ka weyn.
Weynbaar.
Oo lagu fadhiisto oo dee laba qof ama ku fadhiisan karta ama saddex qof, weynbaar baa la yidhahaa. Mid dadna jiimbaar buu yaqaanaa.
Okay, kaasoo kursigii caadiga ahaa.
Laakiin dhakal baa la yidhahda, waa hadhubka yare. Markaa inanka geela soomaad garan raaca.
Ha, ee geeljiraa.
Geeljiraa baa badanaa qaataa. Marka geelu aad dee uu dhale dee barwaaqada tahay ayuu dee xigsinta kulul ayuu iska leeyo, dhakal baa la yidhahdaa.
Marka caanaha lagu cabeeya.
Waa caanaha ayaa geelaa lagu lisaaba oo dhakal oo waa dhakalka yar.
Marka hadda wuu ka yar yahay laakiin dhiisha.
Wuu ka yar yahay oo waa dhakal. Dhakal waa nindeeq halka laga yidhaha weeyaan. Dhakal waa nindeeq.
Macnaha waa
Nin dee raggii hore ah.
Caanaha fresh ah.
Caanaha fresh ah. Dee marka halkaa la joogo, marka intaa joogo xoorku inta kale dee intaasaa caanay noqonaysaa. Dee intaasoo nin ku filan.
Marka geedkan isaga laga sameeyo muxuu yahay?
Waa maroh ama qaba, waa labada mid, laakiin kan maroh buu ka samaysay, geedka marohda la yidhaha.
Muraga, okay. Waay. Abwaane, san hore oo sheegay daawadayaal, agab badan baa meesha yaalla oo aan doonayno in dhalinyarada aanu barno magacyadooda iyo sidoo kale waxa loo isticmaalo. Abwaan Maxamed Xasan oo dhaqan yaqaan ah oo agabkana aad u kala garanaya ila jooga. Markaasi mid mid baan idiin tusi doonaa. Abwaane, baashan maxay ahayd? Way culustahay.
Kan caali baa la yidhaha. Caali waa ka hadhuurka iminka soo marka la geliyo iminka dootan budada laga dhigo. Markaa kanna waa midxin, kanna waa caaliyo. Markaa laxooxda markaynu dubanayno inta loo ayaa dee lagu, markaa waa midxin iyo caali. Kan midxin baa la yidhaahdaa af Soomaaliga sida inaku dee ay nagu soo gaadhay, kanna caali. Markaa kelmaddu waa carabi baan filayaa, laakiin inaku umaynaan Soomaaliyeen.
Bixin Soomaaliya.
Laakiin anagu dee guri walba oo loogu garays malaa idinku kumaydaan garaysane.
Marka
guri walba u yaallay.
Waa halkan iminka.
Waa halkan iminka. Markaa isagaa ridqa lagu ridqi jiray.
Laxooxda waxaa lagu
Laxooxda, haa, laxooxda kimis kuma jirta, waa laxooxda kimista qori kimiseed baa lagu dubaayay.
Laakiin dabkani bir buu ka samaysan yahay baa.
Maaha, maaha bir, waa dhagax. Kanna waa dhagax, labada midna bir maaha. Labadu waa dhagax.
Waana dhagax dhulka Soomaalida laga helo.
Waa dhulka Soomaalida laga helo, labadu waa dhagax.
Waay, abwaane, tan?
Waa xeedho, waa xeedhadii wax lagu guran jirtay, waa xeedho. Dee waa kaa.
Marka xeedhadan iyada maxaa lagu qabtaa?
Dee waxa weeye waa ta cunadaa lagu soo ritaayo, weliba marka ragga la sharfay dee way kala yaryihiin. Dee waa xeedho unbay tanu ka samaysantay, waa xeedho.
Waxbaa lagu cunaa.
Waa xeedho, ha, waa tii, waa halka bileedhku inoogu jiro ama sixna saad kolbaa u taqaana Ayay inoogu jirtay.
ayaa lagu jiray. Laakiin way kala waaweyn yihiin sooma?
Way kala waaweyn oo dee shaqayskuma laha.
Sax wey.
Ya.
Abwaane, tanna?
Waa barjin. Halkaynu barkimada ka isticmaalno ayaa halkaa qofka dee raggii dhallinyarada dee timahay la hadhi jireen. Marka guudlaa la odhan jiray ninka oo siduu ciidda uga ilaasho timaha, ciidda uga ilaashado intuu saa dhinto barkin jiro, waa barjin baa la yidhahdaa.
Barjin.
Waa barjin.
Marka
waa barkimun bay dee ka mid ahayd.
Qofku maana qoorta xanuunka saa.
Waa barasho, waa si xarfada.
Waay, geedka laga sameeyo isaga oo dhan.
Waa dhir badan baa laga qoraa, laakiin dhirta wax laga qoray ugu badani waa yucubka iyo lebiga iyo wax la mid ah. Laakiin dee dhir badan oo laga bil geedka biljiga la yidhaahba waa laga qoraa.
Waxaa la iyadana Waa barjin.
Waa barjin. Waa barjin.
Macnaha waa halkii imka ay barkinta loogu jirtay.
Barkinta inoogu jirta.
Waayahay. Kan isagu de waa
Kan waa ayaan dambaynu beri dambayna soo galay, waa girgiri.
Girgira, ha.
Oo mar dambayna soo galay.
Isagana xun baa lagu karsaday.
Me waa girgira, waa ka dabka ee wax lagu karsado dee.
Karsado dee.
Marka waa dhegale, waa girgiri dhegoola la yidhaahdo, afar dhegood buu leeyahay halkaas, halka saa dhardhaaradiya kan baa u dhardhaara. Marka halkan dabkii jiro dhardhaarada ayaa halkan afartaa birood ayaa lagu sameeyaa oo dee la
Laakiin kani waa waqtigii dambe, beriga hore wax la isticmaali jiray malaha dhagaxaan iyo
dhagaxun bay halkan isaga kanuu ka yahay. Kan dabkii ka soo qaad waa hoggi yaraa dabka. Kanna waa dhardhaaradii baa lagu
Waay, kaasi kan iyada de waa iska waa la garanaya.
Waad garanaysaa, taas waa mafiiq.
Waxbaa lagu
Cid waliba waa waxyaabaa nagaga hadhayba imika.
Imika iskoobayaal iyo waxbaa soo
Imika ma yeelkay haddana weli way taallaa guryaha.
Waa lagu fiiqdaa.
Ha.
Sax wey. Kan, abwaane?
Waa looxii qur-aanka.
Iyo
Waa looxii qur-aanka lagu dhigan jiray ee qadka intaa la qof aan soo marin dadka iyagii hore ma jiro wakaa.
Marka bismillaahi raxmaan raxiim waa timka halkaa ku tahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Marka abwaane, iminka kan looxan Qur-aanka bismillahi raxmaan raxiim baa ku qoran, khadka lagu qoraa meanu ka baayin?
May, waxaanu samaysan miyaad khad dee maad samaysanine, dhuxul baa la ridqi jiray, dhuxul ayaa tira Inan waliba isaga ayaa soo samaysan jiray.
iyo bayteriga.
Anna waxaanu ku ridqan jirnay malmal yar baanu ku dari jirnay, weligii ma go'ayo.
Annaguna dee
Dee ilaa laga maydho, laakiin de waanu ka maydhmi jiray. Markaa mid ku raagaya Maahe, waa deriska maalintaa ka soo baxo.
Maaha.
Haddaad ka soo bixi weydaa lagaa maydhi maayo, maydhin maysid.
Waay, kana- Kala duwan yihiin oo way kala yaro qarin.
Waa isla looxiyun, waa isla isagii. Waa had iyo goor way kala yaroo. Inanka dee Qur-aanka in badan dee markaa maraya, aduu jidka saddexaad markuu marayo oo kale.
Kana waa de bahalkii.
Waa kii kitaabka la saaranayay, waad garanaysaa.
Isaga haa, waa kitaabka la saartaa lagu
Kitaabka, waa kii kitaabka.
Waay.
Waa aloolkii un.
Waa isla aloolka halka hore kusoo aragnay.
Waa isla aloolkeen halka hore ku Xaggii albaabka ku jira yahay.
Albaabkii imika halka albaabka ku jira. Tan baa haddaba war ka taagan yahay.
Waa aqalkii oo dhan, kan waa aqalkii oo dhammaystiran.
Gurigii.
Gurigii aqal Soomaaliga oo dhammaystiran weeye. Waa taa kabduhu, waa taa, waa kaa kuu sheegaya, halkaasay ku sharaxan yihiin.
Sax.
Soo saan kugu sheegay maaha?
Waa say tahay.
Aloolkiina Xaggaa dambena wuu ku sharaxan yahay, kaasoo waa waxa weeyaan waa gaf leh, waa aloolkii, laakiin aloolkaa laba ah.
Waa tan.
Badanaa aloolka halkaa ku yaalla waa in yar yar, waa muunad oo kale, laakiin aloolkii weynaa maaha. Kanna waa kabdii.
Kan magacyaa loo yaqaanaa looxaanta saan loo gelgeliyo?
Tan waxaa la yidhaahdaa dhigo, dhigaa la yidhaahdaa.
Sax.
Dhiguhu gudbin iyo lool bay ka samaysan yihiin. Kuwa yaryar sida iminka yara si qalad way kanu samaysan tahay. Kuwa saa u gudban, saa u gudban waa gudbanaha, waa kuwa waaweyn. Markaa wuxuu ka samaysan yahay longitude iyo latitude-kii.
Sax wey.
Waa globe ayuu gurigeenu u samaysan yahay.
Sax wey.
Markaa kanu waa loolku, waxa weeyaan kuwan dee waa longitude-kii, waa kuwii, maya, waa kuwii timeka. Oo iminka kaasu af Soomaali markaynu ka soo qaadna kaa dhexe dee waa equatorkii.
Wagaajirka.
Equator divide the world into two equal parts weeyaan. Marka waa kaasay mid walba kusoo xidhmayaan. Marka kuwaa yaro dhudhumana lool baa la yidhaha, kuwan kalena waa gudbino.
Waay, tanna?
Kaas waa dhikil.
Dhikil.
Waa dhikil, haa.
Marka maxaa iyadan?
Waa tan hablaha ku qaata caanaha, inanta adhiga raacda, waa dhikil baa la yidhaha.
Marka habluun baa inta badan.
Adigu dhig waa markaa haddii dhinacanay noqoto dhiil bay noqonaysaa marka inta ka yaroonta. Ma garatay? De waa taa.
Tanna iyadu waa?
Waa hambiyoodii oo laga dhigay oo tii berigii hore aynu tolan jirnay ayaa taa laga dhigay, haa.
Inbaa imika dad Tan laftirkiisuna waa iska.
Kanna waa isla uun, waa gaashaankii oo laga dhigay caanka.
Waa gaashaankii bir ah ee beriga hore odayaashu qaatay.
Gaashaankii oo bir ah.
Kanna jalxadba?
Waa may. Kanu waxa weeyaan, eeg hadda, kanu waa jalxad ahaan baa dee loo sameeyey iminka. Waa jalxad, ha, waa jalxad ahaan baa dee loo sameeyey.
Sax wey.
Laakiin marka uu sidaa yahay waa nooc mina dheri.
Sax wey.
Ma garatay? Waa nooc mina dheri oo waa farshaxanimadeennii.
Jalxadaha, sax.
Waa jalxad.
Tan?
Waa mooyi.
Mooyihii oo dee weyn isagu.
Waa mooyihii weyn, waad garanaysaa.
Dee waa kan, waa kii lagu tumi jiray.
Waa kii lagu tumi jiray, wax walbaynu ku tuman jirnay.
Weliba dee baxlaha adagta iyo waay. Kanna isagu?
Waa kaasi, waa faynuuskii.
Waa halka leerku bedelay.
Halkii leyrka.
Daaqadu ka saaray. Waay. Abwaane, tan baan haddaba iminka eegaynaa.
Waa shaxdii, waa shax. Shax ma maqashay?
Ha.
Odayaashu ciyaari jireen. Markaa waa kaasoo Shax iyo dee iminka markay saas isugu toosantahay waa jare.
Waxaa laga filayaa irmaan. Waa jare, ha.
Ma garatay?
Sax wey.
Markay iminka saa tahay oo kaasoo halkaa yimaado waa afari.
Waay.
Waa afari, ma garatay?
Saa u dhow yahay.
Mar waa jare, mar waa irmaan, waa irmaantaa dhowr nooc kala ah. Dawdaba iyo afjinacle iyo waxbaa la kala idhahdaa. Markaa jarahana markuu saddexdii isku hagaagaaba markaad wax ku qaadaysa waa jare.
Sax wey, sax. Marka
Ma garatay? Waa jare, waa kuu tagan haddaad wax ku talayso waa talaydaa.
Iyaduna waa shaxdii.
Waa shaxdii la ciyaari jiray.
Waay, halka imika dee ay bedeshay dubnadii iyo laadhudii Waay.
Dubnadii iyo waxyaaba waa shaxdii, haa.
Tanna?
Waa dheri, waa dherigii wax lagu karsanayey. Waa dherigii wax lagu karsanayey asligaa, waa kan.
Oo dabkuna aan waxba yeelin.
Dabkuna aan waxba yeelin.
Marka waxa laga sameeyey dhooqaaf.
Waa dhoobaa laga sameeyey, waa farshaxankii, waa ta dadkeennu ay sameeyaan. Soomaad garan, khaasatan qoladan aynu odhan jirnay waa gabooye gabgabtee, nimanka sancada baynu hayay dee, waa farsamooyinkoodii dee layakaynu ku nooleen, wax kale minaan samaysan jirin.
Waay.
Tan waxa weeyaan waxbaa markaa waa waxyaabaha yara alaabta hablaha wax ku guran jiray, indhakuusha iyo waxyaaba caynkaasa. Waa nooc mina dhikil yar waa hablaha wax ku guran jiray.
Kan?
Kan waxa weeye ubbaa looga jeedaa, kodhana way noqotaa oo subaga ayaa waxbaa lagu shubtaa. Marka waa ubbo, marka waa geed baxa. Marka waa taan kulahaa inaku waxa weeyaan waa tolme iyo geed ubba ah iyo mid dhooba ah iyo mid saana, waa waxaasoo dhan.
Kana waa
Waa dabqaada kaa cidna lama weydiiyo, waa kaleedhe dee dumar oo dhan isaga warhaya.
muusiga iyo Kan ka war.
Waa kan waxa weeyaan waa dhiil. Waa dhiil qoraara, waa dhiil. Marka inamada yar dee waa dhiilka wax loogu shubo.
Tanna isna waa isla.
Tanna waa isla uun noocadii, waa qaybo.
Kan ka war.
Waa kolay.
Kolay.
Ha, kolaygii baa ka dhacay, ma maqashay?
Waxbaa lagu gurtaa.
Kolayga ka sii weyn oo kolaa la yidhahdaa.
Kholo.
Oo waxbaa lagu gurtaa, haa.
Markaa maryaha iyo waxaas.
Waxaasaa maryaha iyo magaratay sidaha. Marka kan waa kolay weyn oo dee kan waa kolay wicyadeed.
Marka imika waa halka inaga imika handbagta iyo waxaas ku jiraan.
Waa isaga.
Waa kii weelka.
Maya, waa noocyadaas, waa handbag iyo weyn.
Waay, tanna daba inaga soo Jalxadii oo
Waa jalxadii. Waa jalxadii, haa.
Tan ka
Waa saab waxa lagu ridaa dhiilaha iyo wax iyo haamaha iyo waa saab loo talo lagu rito.
Mid maana jirin iyaduna Lagu soo xidho bahal kala qaboojisa.
Ma garatay? Maya, badanaa kuwaas waxyaabaha iyo dulkeeyaba dee wax ku xidhaa.
Tan ka waran iyada, abwaan?
Waa qabadii wax laga sameynayay, waa tii weelkaba laga tolaya, waa qabo. Geedkan waa qabo. Ma garatay? Markaa kan waa marox baan filayaa kanu.
Waa maro.
Qabo maaha, haa, laakiin waa qabo.
Tanna de waa maydhaxdii
Waa ta ugu badan. Waa maydhaxdii, waa badhooqdii un kabdaha ayaa laga sameynayay.
Intii
Kanna waa eeg, markaa kanna waa dee garanaysaa, waa dermo ama waa salli, saa u taqaan, salli weeyaan kanu.
Darmadii dee.
Haa, dee dermadii way weynta oo derfooley waxbaa la yidhahdaa.
Xadhkaan ka war.
Harkahan waxa weeyaan kuwan lagu sameeyo farshaxanka ee lagu qurxiyo cawsaska iyo kabdaha iyo waxaasoo dhan lagu qurxiyo. Waa daabac iyo daabac lagu sameeyo. Marka waa daabac.
Tan laga sameeyey baa tan ah.
Waa ka, yes, waa daabacaasi dee wax badan baa lagu qurxiyaa, kabdaha laftooda waa lagu qurxiyaa iyo cawsaskaba. Marka waa daabac.
Tana waa iyaduna waa mara una
Waa maradii oo daan lagu sameeyey. Tan waa farshaxankii.
Farshaxankii lagu sameeyey.
Waa farshaxankii hablaheena dee.
Sax wey.
Hablaheena waxa laga waa wixii ya.
Daawadayaal, dee agab badan baan idin tusnay oo Soomaalidu ay dhaqan ahaan iyo hiddi ahaanba u leeyihiin, lana isticmaali jiray wakhtiyo kala duwan, haddase waxyaabo casri ay bedeleen. Abwaanka Maxamed Xasan baa inoo sharaxayay oo dhaqan yaqaana oo waxa weeye abwaana oo aad u yaqaana dhaqankii hidiya iyo waxa weeye afka ay Soomaalidu leeyihiin. Abwaana, ugu dambeyn agabkaa badan aynu soo sharaxnay intooda badan waa laga baxay oo wax kala bedelay. Sidee loo soo noolayn?
Inaku inaynu waa museum inaynu ka dhiganno mooyaane wax soo noolayn karaa ma jiro. Waa waxyaabaha naylaga qaaday, waayo haddii waxyaabihii nayloogu talagalay ima guri haddaad fadhiisato waxa yaallo oo dhimito, wax laga yaaba inay kaba yaalliin, kabo aad ku tahay wax magacii ma laha. Marka waa aataar, iminka aataar baynu yahay, laakiin way wanaagsanaan lahayd inaynu xorowno oo waxayna samaysano.
Marka hadda imika xitaa miyigii laga isticmaali jiray
Maba jirto, ma jiro. Waa bacaa la isticmaalaa baa laygu waxa lay sheegay halkii qalabkaa dhan ee gurigaa la isticmaali jiray. Waxaa lay sheegay in baca la samaysto iyo daasada iyo wax oo la yidhaahdo bas iyo wax la yidhaahdo iyo wax ayaa la sheegay. Markaa uun waa iminka waa waxyaabo aad iyo aad ma garanaysaa dee inooga tegey oo wax dabaqabatayn bay u baahantay iminka. Aad waxa weeyaan waxaa baan ku faraxsanayba inaynu weli dabaqabateen. Intaana nasiib wanaag hablaha ururiyey, hablaha ayaa ururiyey ee inaku raggu waxba shaqo kuma laha, ma garatay? Iyo kaa dhaqankiisii haya dee waa afkii hooyo kale.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Intaas ayaa inoogu egyahay barnaamijkana. Wuxuu ahaa midaan kusoo bandhigaynay agabka ay Soomaalidu leeyihiin ee markaasi iyaguna ay samaysteen, isticmaalin jireen waayo soo jireena ah, kaasoo inoo sharaxaya abwaan Maxamed Xasan oo ka mid ah abwaanida waaweyn ee dadka xeeldheerayaasha dhaqanka ah ee Somaliland ay leedahay. Waxaanu weli ku sugannahay shirweynaha dhaqanka iyo hiddaha ee Somaliland oo markii ugu horreysay Hargeysa laga daafay. Anigoo Cajuftaa Xareedeeda la socodsiinaya, intan kale mid lama kulmina saasiyo nabadgelyo.